Bismillahi raxmaan raxiim. Saaxiib yaal, kusoo dhawaada Zainab Studio, Bakay Media Production ee magaalada Nairobi. Maanta waxaa barnaamijkan waraysiga ee marta ka ah gudoomiyihii hore ee jaaliyadda beelweynta Jareerweyne ee dalka Kenya, Maxamed Cabdilaahi Sheekh, oo markaas asana ee ka wareysi doona guud ahaan ee arrimaha jaaliyadda iyo waxyaalaha markaas horey sii qabsoomi, mise tala iyo fikri ahaan hadda ase sii koro jaaliyadda hadda xilka hay. Gudoomiye, marka hore kusoo dhawow Bakay Media Production ee Zainab Studio, magaalada Nairobi.
Waan ku dhawahay, Mr Bakay, Bakay Media Production oo ku dhawahay, aadaan u mahadsan tahay.
Sidoo kale gudoomiye, aada kaaga mahadcelinayna adigana ogolaanshaha markaas waraysiga nooga ogolaatay.
Insha Allah.
Gudoomiye, marka hore gudoomiye Maxamed Cabdilaahi haddii hor fadhiyo ayuu inta hore inta barnaamijkan gudgalnay.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wasala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Gudoomiye hore ee jaaliyadda beelaha Jareerweyne ee magaalada Nairobi, Maxamed Cabdulaahi Sheekh Macalin.
Waayahay gudoomiye, intii xilka hayayd sanooyin mise bilooyin oo gudoomiyenimadaada hore maykeen qabsoomi, may hadla taabad koro dhex korta xasuus oo jaaliyadda qabad?
Bakayo, aadaa umahadsan tahay. Horta waxaa jirtay jaaliyadan magaalada Nairobi ka dhisan marxalado badan ay soo martay, guddoomiyaal badan ay soo martay, shaqooyin badanna waa la qabtay oo wax ku ool ah oo maxay ahayd oo la taaban karo. Xilliga aniga aan maxay ahayd oo xilka la ii magacaabay 2017-kii, maasha Allah, waxyaabo badan waa noo qabsameen, waxna ma noo qabsameen. Waxyaabaha badan inoo qabsameen waxaa kamid ahaa in dadkii ku xirnaa jaaliyadan beelaha Jareerweyne ee magaalada Nairobi in maxay ahayd oo tirakoobkoodii, inta qoys ay yihiin iyo maxaan ku yiraahdaye haddii ahaa lahayd scholarship wax loo qabtay, maxaan ku yirahdaa haddii ahaa lahayd qof walba wixii markaa nasiibkiisa ku aaday.
Aad iyo aad.
Dad baa maxay ahayd ilaa iyo Mareykan loo diray, dad baa maxaan ku yirahdaye waxbarasho jaamacadeed loo diray. Waa garataa malena. Taasina waxay tixraac ee u ahayd ee daba socotay maamuladii xilligaas ani iga horeeyay, waxyaabaha ay qabanayeen wixii lamid ka ahaa unbay qabanaysa jaaliyadda ani markaas xilligaas guddoomiye ka ahaa. Sidoo kale waxaa jirtay dadka ku xeeran jaaliyadan waa xaalkoodii waa la socotaa. Dadka waa dad iska maxeeto iska tabaryar. Dadka waxay u baahan yihiin in laisu soo aruuriyo, laysu keeno, wax loo sheego, wacyigelin loo sameeyo, wax badan loo sameeyo. Hataa waxaan u sameynay contribution aan u sameynay oo ah contributionkaas si hadhow dadka maxay to qofkii markaas dhibaato soo gaarto xoogan, haddii ahaan lahayd xarig, haddii ahaan lahayd maxaan ku irahday qof isbitaal ku dhintay oo kale oo aan la garanaynin oo marti ah. Ilaan dadka wadankan waa iska yimaadaan, meelay kusoo hagaagaan ama maxay to dad ay kusoo xirtaan ma jirin. Marka saas darteed jaaliyadda waxyaabo badan oo intaa ka badanaysa.
18-ka Oo November.
November. Si fiican.
Marka 18-kaas November maalin weyn oo Jareer Weyn astaan yaha waay, may ka maqanaysii maalintaas oo shaqsi ahaanta ah?
Run ahaantii aniga horta shaksi ahaan maanta ma u hadlayo, waxaan u hadlaa magaca guud ee beelaha Jareerweyne ee jaaliyadda ku abtirsada. Run ahaantii duldaleelo badanaa jiro, waxyaabo badanaa jiraan, qaladaad badanaa jiraan. Run ahaantii markaan kasoo bilaabo xilliga jaaliyadan la aasaasay 2006-dii iyo wixii kasii horeeyaba, anigoo xilligaas hataa iska yar, waa dadka waa lasoo shaqayn jiray. Xilligii hataa samo 1993-dii goobjoogaan ahaa, waxyaabaha la qabtay iyo wixii aan la qabanbo goobjoogaan u ahaa. Markaan kasoo bilaabo xilligan soo aqliyeystay oo wax fahmay oo garaadkayga oo kordhay in maxay eeto dadka ay u baahan yihiin maamul, dadka in la hago, wax loo qabto u baahan yihiin, waxaan ka howlgalay 2006kii oo jaaliyadan loo midabada loo taagay, taasoo ay wax badan ay qabatay. Waa tii hordhaca aan hadda aan kuu sheegay. Marxalado badanna way soo martay. Waxaa jirta nidaam, dastuur, xeer hoosaad u degan jaaliyadda ay ku dhaqanto. Jaaliyadan hadda jirto oo la leeyahay jaaliyad ma ahan.
Jaaliyad ma ahan.
Jaaliyad ma ahan maxaa ula jeedaa?
Jaaliyad ma ahan waxaa ula jeedaa maamulka hadda jiro waa CBO. CBO micnihiisani waa garanaynaa, dadkoo dhanna waa yaqaaniin micnaha.
Micnaha af Soomaali ahaan CBO.
Micnaha CBO waa NGO oo kale. Markaan warka kusoo koobo, waa dad isu imaaday oo dhahay waxaanan samaysanaynaa wax yaroo contribution oo meelaha kasoo gaargaaro, intaasaa la isku darsanaa, taasaa wax lagu qabsadaa. Taas marka waxaa la NGO waay, CBO ayna dhahan. Marka jaaliyadan sida hadda aan ka warqabno, sida ayaga ay leeyihiin waa jaaliyad, jaaliyad saxan oo sidii hore aan arki jirnay ma ahan, waa ay ka duwan tahay.
Sidee jaaliyad ay ku noqon kartaa is leedahay hadda?
Waxay jaaliyad waxay ku noqon kartaa, jaaliyadda waa inay ummadoo dhan oo calankan beelaha Jareerweyne ku abtirsada horta ay wada dhan yihiin. Number one, dadkii ma mideysna, ma fahamtay? Marka markii la yiraahdo jaaliyad, waxaa umaleynaa dadka hadda ku jiro CBO gaas ku jiro oo ugu horeeyo suldaanka, maxaan ku irahdaye, guddoomiyaha ay magacaawdeen.
Aad gudoomiyaha magacaawsa ma aqoonsan tahay marka?
Aniga maamulkaas oo dhan aanba aqoonsaneyn baada.
Jaaliyadda dhan ba wax ma aqoonsan?
Jaaliyad ma ahan, jaaliyadda hadhiin horta CBO dhe, NGO dhe, NGO gaas NGO jira ma ahan. Ummadana waxaa u sheegaa qabaa'ilada ku abtirsada qowmiyadan beelaha Jareerweyne ee calankaas ku sawiran sagaalka xidig ku xardhan ku abtirsada in meeshaan wax jaaliyad la dhaho aysan ka dhisanayn ee NGO keliya ay tahay.
Muddaxileedka waqtigeed ahaayay gudoomiye ahayd, sidee xilka ka wareejisay? Oo maadaama uu hadda xilka waxaa haya jaaliyad ama dad magacaawsan gudoomiye, gudoomiye kicigeen, dadkiina ma aqoonsanaata, adina gudoomiyihii hore jaaliyadda ayay dhata, marka sida iska
Run ahaantii Bakayo, hal midan ku sheegaa, dadka waxyaabo badana horta iskaga qasan.
Aad iyo aad.
Aniga xilligii la ii dooranayay si official la ii doortay.
Aad.
Maxaan ku irahdaye, shacabkii, dadweynihii, xildhibaano, wasiiro, intaasaa wada joogeen doorashadeedii.
Aad iyo aad.
Xilka xilligaasna waxaan kala wareegay guddoomiyihii hore ee Cumar Abukar oo hadda maqan. Ninkaasaan kala wareegay, si officialan u kala wareegnay. Kadib howshii waa socotay. Markii xilli muddaxileedkeygii markuu dhammaaday, ilaa iyo up to now wax doorasho official ah oo jaaliyad ee samaysato ma aysan dhicin ani gadaashay.
Aada xilka sii ku wareejisa marka?
Ilaa ay hadda xil meel aan ku wareejiye ani hataa maba aqaanbo.
Dadka hadda jaaliyad iska magacaabeen oo markaas guddi samaysadeen oo magacaabidan hadda ee iyagaa marka gaare.
Taas ayagee u gaar.
Gudoomiyihii hore.
Dastuurkii jaaliyadda xilligaas lagu dhaqmayay oo la sameeyey 2006dii, dastuurkiisii iyo maxaan ku yirahdaye wax walba uu lahaa, data walba uu lahaa, sideeday u yaaliin, waa haya, qaanidayday ku jiraan.
Aad iyo aad.
Taas aniga hay ilaa hadda wax igala wareegana ma arkin. Haddii ay jiri lahayd jaaliyad sax ah oo nidaamsan oo sharciyeysan, war niman yahow, jaaliyadan waxaana soo sameynay, waxaana aas-aasnay, bal idinkiya maxay ahayd oo dadkii hore ahe, bal waxaan wax ka dhaha ama hooshii meesheedii hore aan ka qabano ama midaan cusub aan dhaqaajino, wax isdheh lama arkin.
Laakiin jaaliyadda horey wada shaqeynaasin ka dhexeeyay.
Wada shaqeynaa naga dhexeeyay.
Hadda may sabab Hadda may sabab marka inay wada shaqeyntii adag sii goosato oo mucaarad ama lan hadalo, may sabab?
Dal iyo dibad. Waxaa sababtay tali iyo tusaale badan aan bixinay.
Aad iyo
Horta Soomaalidu waxay tiraahdaa rag tale kama dhammaato. Jaaliyadan hadda la leeyahay oo jaaliyad u ekaanshaha ah, markii la sameeyey banaankan ka maqalnay waxbaa la magacaabay, waxbaa la magacaabay. War waxaan ku dhahay ninka suldaankan u tagay, waxaan ku dhahay, niyow, maadaama adiga suldaanka aad tahay oo maanta madaxii ugu weynaa meesha adi aad tahay, sidee waxaan ku dhici karaan ayadoona maxay to tashi badan la sameynin, ayadoona maxay ahayd dadkii odayaashii dhaqankii waa joogaan? Hataa dadkan heer waxay gaareen odayaasha dhaqanka joogay xilligii ilaa iyo hadda hataa inaysan kusoo darin, aysan u tagin taliya tusaale, waxba aysan kasoo qaadanin.
Laakiin maalmo dhow ka hor magacaabad badana soo batay oo guddoomiyaha magacaabo.
Si fiican.
Taas naftirkee markaad fiiristay dadka la magacaabay sin argaas.
Horta waxaaba qalad ehba, mataqaanaa, nin asiba meel lagu magacaabay aan la ogeen inuu wax magacaabo.
Taasaaba qalad ahabo. Marka jaaliyadda saxda ah intay ka jirtaa? Nin asi meel lagu horta qofka marka la doorto, si official loo doorto ee dadka oo dhan wada ogyihiin, nidaamkii sharcigii loogu talagalay oo soo maraan, markaas kadib uu qofka waxa uu magacaabi karaa. Laakiin qofaanba asigaba sharciyad u haysanin inuu guddoomiye noqdo, siduu maxay ahayd dad kale u magacaabi karaa?